Waay, bismi llah wasalamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Makaanatu sunna fi lislaami wa cinaayatu salafi biha. Waay, waxaynu eegi doonnaa haddii Ilaahay idmo bilag waxaynu sheegi doonnaa shan afar aayadood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay oo ku Ilaahay uu inoo sheegayo halka uu dhigay sunnada nebiga, halkuu dhigay. Aayadda koowaad, bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Aayadda koowaad waa darajada ilaa Nabi Maxamed sal slam iskama hadal, hawo kuma hadal nebigu. In huwa ay maa huwa, in huwa halkan waa maa huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax kastuu nebigu ku hadla waa maxay? Waa waxyi loo waxyooday. Markaa sunnada halkaasay tahay, waa waxyi. Labo, sunnada waa mubayina, waxay caddaysaa qur'aanka wixii mujmalka ah ayay caddaysaa. Wa anzalnaa ilayka dikra, dikriguna waa qur-aanka halkan. Nabi Maxamed sal slam korkaa waxaan soo dejiyey dikri baan soo dejiyey. Litubayina linnaasi, laamkaasi waa tacliiliya. Litubayina linnaasi, dikrigaa aan kugu soo dhaadhiciyay Nabi Maxamed sal slam, waxaan u soo dhaadhiciyey inaad u caddaysid dadka maxay shaygii iyaga u soo daadegay, maa nuzila ilayhim, shaygaasaad caddaynaysaa. Walacallahum yatafakkaruuna, waxay mudan yihiin bal inay fikiraane. Ha, qur-aankii baa soo daadegay, nebigii baa caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, dadkiina maxaa laga rabaa? Walacallahum yatafakkaruuna ayaa laga rabaa. Saddex, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Shay allaala shayguu nebigu idinla yimaado qaata, ku dhaqma. Shayguu nebigu idinka reebo ka reebtooma sala allahu calayhi wasalam. Aayadda wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku gunaanaday addaylu walmudayal bay mufasiriintu yidhaahdaane, wattaquu llaha ina allaha shadiidu lciqaabi, wattaquu llaha ina allaha shadiidu lciqaabi. Bimacnaa waka'ana aayaddu ay leedahay dhammaadkeedu, haddaad qaadan weydaan sunnada nebiga, shaygu nebigu idinka reebana aad ka reebmi weydaan, ciqaab baad mudanaysaan. Halkaasaad ku akhrisaas oo deylkaa dambe, wattaqu llaha ina allaha shadiidu lciqaabi, Ilaahay ka baqa. Oo maxay Ilaahay uga baqa? Khuduu maa nebigu wuxuu idinla yimid qaata, ka reebtaba wuxuu nebigu idinka reebay ma diideen, ina allaha shadiidu lciqaabi. Aayadda afaraad, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. Kudha Nabi Maxamed sala lla slam, haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca aniga, Ilaahay baa idin jeclaane, dembigiina dhaafiya, Ilaahayna dembi dhaaf badna weeyi, naxariis badan weey. Aayadda shanaad, falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Maaha rabbigaagaa Nabi Maxamedoo ku dhaartee iimaankoodu ma dhammaystirna, kaamil ma aha ilaa ay xakam kaa dhigtaan dhexdooda wixii muran ka dhex dhaca, kadibna waxaad adigu aad goyso aanay naftooda ka dareemin diidmo, aanay isku kaa dhiibinna, Ilaahay isku dhiibin, wayusallimu tasliima. Shanta aayadood waa qur-aanka sunnada halka uu dhigay, wamaa yantiqu cani ilhawa waanzalnaa ilayka adikra wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii falaa warabbika laa yu'minuun. Ama sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, hal xadiis baan ka qaadanayaa uu nebigu sala alla slam ka sheekaynayo sunnada nebigu qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi nebigu sal slam, laa alfayanna ay laa ajidanna, yaanan helin axadkiin muttaki'an calaa ariikatihi, isaga oo sariirtiisa ku jiifa, iska jiifa, ya'tiihi oo loo sheegay mimaa amartu bihi, war xaggayga ka yimid baa loo sheegay isagoo iska jiifa, aw nahaytu canhu, ama shay aan reebay baa loo sheegayaa, fayaquulu wuxuu ku jawaabayaa laa adri, ima khusayso, maa wajadnaa fii kitaabi illaahi tabacnaah, aniga waxa ay khuseeyo uun qur-aankaa waxa ku yaalla ayuunbaa i khuseeye eh, warkaa nebiga laga keenay aniga ima. Laa alfayanna buu nebigu sal, laa alfayanna ay laa ajidanna, nin iska jiifa oo.
Warkayga marka loo sheega idhaahdo qur-aanka ma ku jiraa mise kuma jiro, aniga qur-aankunbaa igu filnaaday. Abu Daa'uud baa soo warinaya, rijaalkiisuna waa kulluhum waa hiqaat baa layidhi. Tirmidi baa wariyey, Tirmidna waa xasanun saxiix buu yidhi. Can Alxasan Albasriy ana Cimraana bna Alxusayn kaana jaalisan. Cimraan bna Xusayn baa fadhiyey. Cimraan saxaabi, Cimraan bna Xusayn waa saxaabi, Xasan Albasrina waa taabici, bal waa khiiratu taabiciin. Xasan Albasriy saxaabe dad buu la fadhiyey Cimraan bn Xusayn. Nin dadkii uu la fadhiyey ka mid ah wuxuu yidhi: Cimraan ibnu Xusaynow, laa tuxadisuuna annaga ilaa bilqur'aan, qur'aan waxaan annaga hanagu wacdinina, waxaan qur'aan ahayn hanagu waaninina. Faqaala wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusayn: udnu, ii soo dhowow. Fadanaa, waa u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta low wukilta anta wa asxaabuka ila alqur'aani, ka warran buu yidhi adiga iyo kooxdaadan haddii qur'aankoo keliya la idinku daayo, akunta tajidu fiihi salaata aduhri arbaca, salaada duhr afar inay tahay miyay qur-aanka ku taallaa? Wa tajidu salaata alcasri arbaca, salaada casr afar inay tahay miyay ku taallaa kitaabka Ilaahay qur-aanka ma ku taallaa? Waalmaqriba halaatha, maqribna inuu saddex yahay miyaad ka heli lahaydeen? Weliba maahee tuqra'u fii ithnatayn, labada hore maqribka jahri waaye, ta dambana siri weeye. Halkay kitaabka Ilaahay kaga taallaa iyo qur-aanka halkay kaga taallaa? Akunta tajidu tawaafa sabca, tawaafka toddoba in la tawaafo miyay kitaabka Ilaahay ku taallaa? Wasacya bayna asafaa waalmarwa, safa iyo marwa in la gucleeyo dhexdooda miyay ku taallaa? Uma qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein: ay qawmi, tolkayow, dadkaygiyow, khuduu cannaa, naga wariya wixii nebiga naga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, fa inakum wallaahi, Allaan ku dhaartay, haddaydaan naga warinin sunnada nebiga, haddaydaan ku dhaqmin annaga naga warinin, waad baadi baad noqon doontaan, waad lumi doontaan buu yidhi. Bayhaqi baa soo wariyey, fii madkhal alaathaar buu ku soo wariyey, Khatiibu Albaqdaadi baa soo wariyey, Alkifaayuu ku soo wariyey, kadalika waxaa wariyey Ibnu Cabdilbari fii jaamici alcilmi ayuu ku wariyey. Alcinaayatu bisunnati fii casri saxaaba, xilligii saxaabadu ay rasuulka la noolaayeen sala allahu calayhi wasalam, sideebay ugu cinaayooyin jireen sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Horta qowl hal qodob way fahmeenoo attabyiin, nebigay uga daba fadhiyeen sala allahu calayhi wasalam, waxyiga soo daadegaya inuu u macneeyo nebigay uga daba fadhiyeen. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, wayna iminka akhrinay, halkaa nebiga u daba fadhiyeen. Laba, waxay nebiga uga daba fadhiyeen sal slam aliqtidaa, ku dayasho. Labadaa qodob bay Nebi Maxamed u daba fadhiyeen sala allahu calayhi wasalam. Wixii ay garan waayaan oy weydiiyaan, wixii mugdi ka goloy weydiiyaan ee waxyiga ah, iyo dhaqanka nebigu ay ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa ficilkii nebiga, saan u tukanayo u tukada. Khuduu cannii manaasikakum, xajka qaabkaad u gudanaysaan iga qaata aniga. Ittakhada annabiyu yowman khaataman min dahab, maalin maalmaha ka miduu nebigu khaatam fargal dahaba xidhay, dahab buu nebigu xidhay fargal ah. Fatakhada annaasu khaataman min dahab, dadkii oo dhan baa ku daydoo yidhi nebigiiba xidhaye, war bahalka inoo wada xidha, waa wada xidheen. Uma nabadahu, kadibna waa tuuray, waa xooray, iska tuuray khaatamkii nebigu tuuray sala allah slam. Wa qaala innii lan albasahu abadan, mar dambe xidhan maayo bi anagu sala allahu calayhi wasalam. Fanabada annaasu khawaatiimahum, halkiibay ku wada daadiyeen iyaguna khawaatimtii dahabka ahayd. Ha nabaduuhu sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu nebigu tukaday sala allahu calayhi wasalam kudayashada, xagga kudayashada, isagoo kabihiisii xidhan. Markaasay saxaabadiina kabihii iska wada xidheenoy ku tukadeen, ku daba tukadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaada gudaheedii buu nebigu kabihii iska saaray, salaada gudaheedii isagoo salaaddii ka bixin ayuu nebigu kabihii iska saaray. Markaasay arkeen, markaas iyaguna iska wada saareen. Salaaddii markuu dhammaystiray buu yidhi: war maxaad kabaa iskaga saarteen? Markaasi rasuul adaa iska saarayo, annaguna waanu iska saarnay. Aniga Jibriil baa ii waxyooday biyuu salaada gudaheeda oo ii sheegay kabahaygu inaanay daahir ahayn, saasaan maxay tolay u saaray biyu ee ku dayashada. Markaa halkaasi waa cinaayada nebigu ay kaga dayanayeen iyo qaadashada ay maxay tolay ay qaadanayeen. Masaajidka isagoo fadhiyo saxaabadii La hadlaya ayuu ku yidhi fadhiista, fadhiista, inuu war u sheegu doonay. Ijlisu, ijlisu buu yidhi. Saxaabi waddada taaganoo bacadkii taaganoo masaajidka gudihiisa ku jirin ayaa maqlay ijlisu, ijlisuudu nebigu yidhi. Bacadkiibuu fadhiistay, halkii cadceeddu ay taagneed ayuu iska fadhiistay intuu nebigu dhammaynayay sala allahu calayhi wasalam. Halkiibu nebigu iska fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi, war maxaa bacadkan ku dhigay? Markaasuu yidhi, meedaan maqal nebigu inuu yidhi ijlisu, ijlisu, fadhiista, fadhiista, nebigu miyaanu odhanin sala allahu calayhi wasalam? Sidaasay markaa nebiga ula dhaqmi jireen. Baabkaas waa dheer yahay, in badan baa ku jirta. Xadiidkii waxaa ku jirta radaacada, xadiidkii radaacada ee gabadhii u sheegtay labada nin ee ninka iyo gabadha isqabay ee ku tidhi anaa labadiinaba naaska idin nuujiyey. Ninkaas wuu soo safray, haa, nebigu u yimid sala allah alay slam, makuu joogo madiinuu nebiga ugu yimid sala allahu calayhi wasalam. Heblaayaa ku andacootay inay aniga iyo islaantayadaba naaskeeda inaanu ku kulannay, waanan qabaa islaantii. Markaasuu nebigu yidhi, maxaaba hadhay badde haddaba ha? Markaasuu haddana ku yar celiyey, malaa iska yar jeclaa, waa ku yar celiyey haddana. Saasay tiri rasuul Allah. Markaasuu xabiibku yidhi, kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila. Waa maxay? Waa iqtidaahi. Marka safarna way u geli jireen inay qaataan. Kadalika waxaa soo hoosgelaya Cumar bin Khadaab iyo ninkii deriska ay ahaayeen ay ku heshiiyeen atanaawub. War anna maalin baan suuqa tegaya, waan soo ganacsanayaa, maalinta anugu aan soo ganacsanaya adigu nebiga la fadhi oo wixii waxii soo dhaadhaca markaan kuu yimaado gelinka dambe ii sheeg, maalinta kalena anigaa nebiga u tegayo kuu sheegaya. Marka talabu dunya waalaakhira saasay isku badbadina, diintiina way dhiganayaan, waanay shaqaysana. Walbaabu yatuulu. Nebigu sal slam markii ay tiisi timid ila rafiiqi alaclaa, ilaahay uu qadimana, saxaabadii xil baa saarmay inay sunnadii nebiga iyo waxyigii inay qaadaan. Maxay xasuusteen? Axaadiistii nebiga sal slam, balliquu canii walow aaya. Waa xilkii diinta lagu faafinayay. Waxay qaateen xadiiskii kale ahaa isna nadara allaahu imra'an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadara labadaba ka dheh, khabar iyo inshaa labadaba dheh, duca iyo inshaaba dheh, labadaba waa tahay. Duco uu nebigu u ducaynaya qofkaasoo Allah ha iftiimiyo wejiga qofkaa, duca Nebi Maxamed ridayna way dhacaysaa, ilahay baa aqbalaya dee. Ama waxaa tidhahdaa waa war uu nebigu waa maxay toole uu sheegayo, ilaahay baa iftiimin doona wejiga qofka maxay samica maqaalatii, war iga maqlay, wa wacaaha iga fahmay, fa adaahaa guday, kamaa samicahaa siduu iga maqlay. Fa rubba alla badanaa muballe qof loo sheego awca oo ka caqli badan oo ka weeleyn badan man samic kii fadhiyey. Kan aayadda aad macnahaad maanta fahamtay ee laga yaabaa qof kalood u sheegtaa inuu in badan ka fahmay inta adigu aanad ka fahmin. Wadaadkii shacbiye muxadidka ahaa, shacbigii muxadidka ahaa ayaa islaani u timid isagoo Abu Xaniifa ag fadhiyaa la yidhi. Markaasay maxay tolay imaamu Shacbi bay weydiisay. In yar ka horna axaadiis buu u warinayey, Abu Xaniifa ku akhrinayey shacbigu. Markaasay islaantii meel allaala meel uu su-aasheedii uga jawaabo ayuu garan waayey, ama garanayo buu ku yidhi yahay. Markaasuu ku yidhi, ninkana xagga fiqiga iyo nadarka igaga fiican, bal ninka weydiiyey. Abu Xaniifata Nucmaan bay ku jeesato, way u sheegtay. Markaasuu u jawaabay, markaasuu ku yidhi shacbi, oo hakeed ka heshay, hakeed ka heshay jawaabtan? Markaasuu yidhi, xadiiskaad iminka ii sheegtay, kaad iminka ii warinaysay, fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Warkaana waa meeleeyeen, balliquu canii waa war, nadara allaahuna waa duco. Saxaabadii waa weeleeyeen. Laba arrimoodoo kalena waa iska ilaaliyeen, inay Nebi Maxamed ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu, warkaa waa hayeen. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qof dembi waxa ugu filanba wax kastuu maqlay inuu dadka inuu maxay tole u sheego. Man xadatha canii bixadiid, xaggayga aniga Nebi Maxamed qofka ka wariya xadiid, yaraa uu og yahay warkaasi kadib, been inuu yahay, fa huwa axadu lkadaabiin lagu wari, aw fa huwa axadu lkadaabayni, labadaba lagu wari, labadaba ruwaa mar kadaabiinta beenaalayaashuu ku jiraa, ama labada beenta iga sheegay kan warinaya iyo ka soo wariyey ayuu ha. Muslim baa ku soo warinaya kaa dambe, muqadimadiisu ku soo warinaya. Saxiixu Muslim baa wariyey waa macna, muqadimaduu ku wariyey Muslimna waa macna, yaana iskaga kaa qaldan. Saxiix Muslim buu, Muslim baa saxiixiisa ku soo muslimiyey, ku xadiiska ku wariyey waa saxiix, laakiin muqadimada Imaamu Muslim Shardi ugama dhigan axaadiista uu ku soo arooriyey muqadimada kullum inay maxay tahay? Sixaax. Marka aad sheegaysid waxaad leedahay rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ha aamusna, waxaad tidhahdaa fi lmuqadimati, si aad u ogaatid xadiiska in la baadho in loo baahan yahay, oonu sidii dee Muslim dadku aanay ugu sii siibanin. Muslim baa yidhi ha odhanine, waxaad odhanaysaa rawaahu Muslimun hee fi lmuqadimati ayaad maxay too leedahay. Saxaabada xadiiska aad bay uga baqi jireen axaadiistan aanu sheegnay awgeed. Warka laga hayaa waa yaraa. Saddex nusuus baan kuu sheegi sida ay iskaga ilaalin jireen. Can Anas wuxuu yidhi: lowlaa annii akhshaa, haddii aanan ka baqaynin inaan gafo axaadiistii nebiga sala allahu calay wasalam aan ku gafo, haddaanan ka baqaynin, alla maxaan wax idiin sheegi lahaa buu yidhi. Samictuhaa min rasuuliillah, wax badan oo nebiga aan ka maqlay alla maxaan idiin sheegi lahaa, laakiin waxa iga hayaa maxay inaan ku gafo ayaan ka baqayaa buu yidhi. Liannii samictuhu, waxaan maqlay isaga oo leh man kadaba calaya mutacamidan falya, taasoo halkaasaan ka baqayaa buu muxuu. Rawaahu Addaaramiyu fii sunanihi. Wuxuu cunwaan uga dhigay Addaarami, wuxuu cunwaan uga dhigay itiqaa'u alxadiidi waatathabuti fiihi. Marka xadiis aad sheegi iska hubso sixadiis, gadaal baynu ka sheegi doonaa Imaam Muslim oo muqadimadiisa ka sheekaynaya. Wa can Shacbiy, waa ninkaan imka kuu sheegayay, wabnu Siriin, labaduba waa taabiciyiin, ana bna Mascuud waa saxaabi, kaana wuxuu ahaa idaa xadatha, hadduu war ka keeno can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa yidhi hadduu yidhaahdo, fil ayaami maamuhuna wacdinayo wax noo sheegayo, Nebi Maxamed baa yidhi hadduu soo hadal qaado, tarabbada wajhuhu, wejigiisa casaan jiray oo isbedeli jiray. Haa, wa qaala, markaasuu odhan jiray haakadaa wanaxwuh, haakadaa wanaxwuh, haakadaa wanaxwuh, intaan idiin sheegay ama wax lamida, intaan idiin sheegay ama wax lamida. Muxuu ka cararayaa? Man kadaba calaya mutacamidan. Rawaahu Ibnu Maaja fi lmuqadima. Ibnu Maaja isaguna soo wariyey sunankiisa, muqadimadu isaguna halkaa dhigay. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Layla, wuxuu Cabduraxmaan ibnu Abi Layla wuxuu yidhi: adraktu, waxaan haleelay 120 min alansaar, 120 ansaartii Nebi Maxamed sala allahu ayaan soo haleelay buu yidhi. Maa minhum min axad, kuma jirin qof ka mida yuxadisu bixadiid, war Nebi Maxamed ka sheegahaya, ilaa wadda, ilaa uu qofkaasi jecel yahay anna akhaahu kafaah, walaalkii inuu ka furfurto ayuu qof walba. 120, hebel weydii, hebel weydii, hebel baa igaga fiicnaa, hebel baa nebiga iga dhowaa, anugu waan ka maqmaqnaan jiray, waan gaboobay, sidii hore ma ihi. Nin walba muxuu isleeyahay? Ha odhanin adigu ye walaalkaa hee ha sheego ayuu isleeyahay. Hee, walaa yustaftaa fii shayin. 120 baan soo gaadhay buu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Layla min ansaari rasuulillaahi sala allahu alay wasalam fii masjidi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Laa yustaftaa, fatwo lama weydiiyo, fii shayin, haba yaraada arrine, ilaa wadda, ilaa uu jeclaado anna akhaahu kafaahu iyaah, inuu walaalkii fatwada uu ka baxo. Nin walba muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa xilkaa diineed inaanu isaga ku soo bixin yowma alqiyaamana aan maxaytoo la weydiinin. Waxaa wariyey Sunanu Daarami fi lmuqadima. Halkaa saxaabadu markaa nebigana tabyiin bay ka qaateen slam, kudayshana waa ka qaateen, warkiisa inay faafiyaanna xil saaran inuu yahay bay ogaadeenoo balliquu bay haystaan, inay iska dhowraan axaadiista nebiga inay ku dhacdhacaanna waa iska ilaaliyeenoo axaadiistaasay ka baqahayeen. Marka nooc min alwarac ayaa agtooda maxaytoolay ku jiray. Taabiciintiina warkaa unba iyaguna ay qaateen. Xilliga taabiciinta markaa waxaa bilaabmay zamanu alfitani waalbidac. Zamanu saxaaba wuxuu ahaa zaman kaanuu qariiba cahdin binuzuuli waxyi, waxay u dhowaayeen xilligii waxyiguu soo dhaadhacayey. Ha, laakiin xilligii taabiciinta iyo taabici taabiciinta oo tadwiinku bilaabmi doono, xilligii taabiciinta waxaa bilaabmay alfitanu bayna almuslimiin, fitankii siyaasigaa bilaabmay. Xukunka yaa qabanaya, yaa leh, shiica meelay ka dhacday, aalibeytaa leh ayay gaar u yidhaahdeen, khawaarij meel bay ka dhaceen, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa u siman bay yidhahdeen xukunka. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen min Qurayshin, xadiidkii Qurayshay qabsadeen. Saddexdaa khilaaf ayaa dhex yaalla maxay tahay ahlulqiblati. Dadka saasaa loo kala qaybinaya, ahlu qiblati iyo ahlu sunnati.
Ahlu qiblati waa kullu man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuul, wa ahlu lqibla, qibladay u jeestaan, waa saasoo kale. Markaa shiicoy, khawaarijey, waxaasoo dhan maxay soo hoosgelayaan? Ahlulqiblati wa ahlu laa ilaaha ila Allah waa kugula jiraan dee daa'irada weyn. Laakiin daa'iro kalaa jirto Ahlu Sunna la yidhaa oo sunnadii nebiga hee ku dhegan iyagu sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaa khilaafkaa ayaa bilaabmay, iyo waxaa bilaabmay albidac, bidcat alkhawaarij, bidcat alshiica, bidcat alqadariya, bidcat alirjaa. Afartaa bidco waaweyn ayaa bilaabmay, afar waaweyn: bidcat alirjaa wa bidcat alqadariya wa bidcat alkhawaarij ayaa maxay tolay ayaa bilaabmay. Oo nin waliba marka aad madhabaad leedahay ee bahashu ay si qallooca kuu gasho, maxaad raadinaysaa? Daliil baad raadinaysaa dee. Qur-aankii baad daliil uga raadinaysaa bidcadaadii, xadiiskii baad uga raadinaysaa, markaasaad soo waayaysaa dee, waad soo waayaysaa. Markaasaad aayaadkii qur-aanka luquntiibaad maroojinaysaa si ay madhabkaagii u raacaan. Way dhacdaa. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, waxbaas oo kale. Waid qataltum nafsan fadaaratum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna idribuuh idbaxuu baqara. Aayaddii maxayd qaari sheekh? Aayaddii sheeg, aayaddii baqarada Ilahay uu ku amreeyey reer Bani Israa'iil, in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ha, in Allah markaasay yidhahdeen baqaradaa la qalayaa bay yidhahdeen, waa Caaishata binta Abi Bakr Sidiiq. Shiicadii caashay daldada u raadinayaan. Hadda fiiri, marmarna waxay ku kalifaysay axaadiista nebiga qur-aanka kuma dhacaan badanaa, qur-aanka hee kuma dhacaan, oo qur-aanka 3634 aayadood caddiga ugu badani, soo ma? Caddiga ugu badan, caddi aaya markay culamadu akhrinayaan, 6634 aaya, akbar cadad 6612, 24, khilaaf bayna alquraa, soo maha? Marka aayad baa dheeraada maahee, waxa weeyaan aayad uu Xafs uu aayad ka dhigo, qaari kale ka dhigayaa laba aayadood xagga ku istaaga aayad dheeraad. Marka qur-aanka laguma sii siiban karo, laakiin axaadiista loo soo dhuudhuuban karaa. Marka maxaa bilaabay? Alwadcu fi lxadiid, xilliga in axaadiis nabiga lagu been abuurtaa bilaabmay sal slam. Waana fitanku xilliga bilaabmayeenoo xadiidkii Xudayfe ee Saxiix Muslimka ku jiray wuxuu yidhi, Xudayfa ka sheekeynaya, cindamaa sa'alahu, markuu weydiiyey amiiru lmuminiin Cumar bn Alkhadaab baa weydiinaya Xudayfa. Xudayfana wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi, waa ninkii hayn jiray sirta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sekreteerka waxa maanta yidhahdaa secretary, waxay dhahdaan secret, waa secretary, secretka ninka loo alamiin alcaam, afka casriga alamiin alcaam, saas oo kale alamiin alcaam waa hay. Markaa nebigu sal slam Xudayfa wuxuu u sheegay ilaa 80 munaafiqoo masaajidka nebiga ku tutukan jiray magacyadooda ayaa la sheegoo la yidhi kuwaasi waa waxbaa ku jira. Ilaahuna ilaali ya rab alcaalam ya akram alakram. Marka amiiru lmu'miniin baa weydiiyey Xudayfa, wuxuu yidhi can alfitna, fitnadii buu weydiiyey, allatii akhbara canha almustafa. Wax iga sheeg buu yidhi Xudayfow, fitnadii nebigu kaaga warramay wax iga sheeg. Annahaa tamuuju ka mawji albaxr, sida mawjadaha baxa badda isku daba socoto, fitan isku daba socdaa soo bixi doono warkuu nebigu sheegay, Xudayfa wax iga dhe buu yidhi. Faqaala lahu Xudayfa, Xudayfa ku yidhi: maa laka walahaa yaa amiira almu'miniin, maxaa warkaa ku geliyey halkaa, maxaad ka doondooni? Ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqaa, adiga iyo iyada albaab xidhan ayaa idiin dhexeeya fitankaase, maxaad ka doondoonaysaa? Faqaala Cumar: ismac alfataana, inaga sheekh maanta ka sheekaynanay alfataanata wadhakaa. Nebi doqona Ilaahay ma soo dirin, nebigu doqon maba noqdoba. Tilmaamaha nebiyada waxaa ka mida maxay? Fariidnimo, alfataanata wa surcata adhakaa wannabaha. Warathatu lambiya, ambiyada dhaxlayna dee inay doqba noqdaan maaha laftooda, ila nebigiiba xilkiisa hayaane. Wadaad doqonana lama rabo, nebi doqonana Ilaahay ma soo dirin, xaasha lilah. Wadaad soo jeedo oo markaaba fahmayo halkay wax ku dhacayaan. Muxuu ku yidhi Xudayfa? Maa baynaka wa bayna, waxaad ka doonaysaa? Maa laka walahaa ya amiira almu'miniin, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa, albaab xidhan ba adiga idinka idiin dhexeeya. Iskamuu dhaqaaqin Cumare. Muxuu yidhi Cumar? Ha, albaabaa noo dhexeeya. Ha, hal yuftaxu albaabu am yuksaru ya Xudayfa?
Aniga iyo fitanka noo dhexeeya albaabkaasi, albaabkaas ma albaab la furayaa mise waa albaab xoog lagu jebinayo, xoog lagu soo dhaafayo? Qaala bal yuksaru yaa Cumaru, waa albaab la jebinayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar baa odhanayaa fa innahu xariyun. Haddaba haddii marba la jebinayo albaabkaasoon aayar loo furaynin, anlaa yuqlaqa maratan ukhraa. Ummadda Nebi Maxamed fitnadaasi mar dambe albaab xidhmaya ma aha. Fitnadaasi fitna jiraysa oo waaraysa weeyi. Nacam. Xudayfa xadiiska Bukhaari baa warinaya, Saxiix Bukhaari buu ku warinaya, baabu lfitnati ayuu ku warinaya. Intaa markuu warku dhammaaday buu Xudayfa yidhi, iga walle inuu Cumar ogaa, Cumar waa ogaa buu yidhi albaabkaasi inuu isaga yahay. Haha, kaana Cumaru yadri ana alba'ba huwa, baabka la jebinaya ee ummadda Nebi Maxamed fitanta ka haya inuu Cumar yahay waa ogaa, sida axadkiin uu og yahay caawa inay ka xigto berri. Berri maxaa iga xiga? Caawa soo maha, soo ma wada ogidin? Sida axadkiin uu og yahay caawa inay berri uun ka xigto ayuu Cumar u ogaa. Baabka laga hadlaya ee sarbeebta la ridaya ee sarbeeb baa lagu wada hadlaya, yafhamuhu nubaha waalculamaau waalfuqahaa ay fahmayaan waa Cumar. Cumarna miyaa sow lama dilin oo baabkii lama jebin mise waa la furay? Halkaasay fitanku ay ka bilaabmeen. Halkaa markay fitankii bilaabmeen ee lagu murmay ee haddii Ebukuuroy Cuthmaan ibnu Cafaanna la dilay, Cali bin Abi Taalibna la isku dayey, ay fitankii weynaa ay dhaceen, waxaa bilaabmay markaa alcinaayatu bixifdi sunna. Taabiciintii waxay yidhahdeen war sunnadii nebiga haynu horta ilaalino, haynu dhowrno. Maxaa bilaabmay? Alsu'aalu can alisnaadi. Nebigaa yidhi keliya laguma eekaanin, yaa kuu sheegay ayaa bilaabmatay. Wakaa isnaadku. Qaala intuu qof intuu masaajidka ka istaagay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaa kuu sheegay? Man akhbarak? Yaad u martay? Wallahi waxaan soo gaadhay Cumar bn Xusein, Anas ibnu Malik, Abu Hurayra, Cabdullaahi bnu Cumar, Caasha. Ila waa taabici, saxaabi unbaa ku xigay leena, waa inuu saxaabigii magacaabo markaa u sheego. Maxaa bilaabmay markaa xilligii in la isweydiiyo maxay? Alisnaad. Maxaa keenay isnaadka in la isweydiiyo? Fitankii iyo bidacii bilaabmay ayaa kow. Maxaa bilaabmay? Albaxthu can axwaali rijaal. Leanna agteenna cidda cuduushiihi ma saxaabada mise waa taabiciinta? Ha, wala taabiciin? Ma taabiciinta? Yani waxaan ahlu sunna maxay yidhahdaan? Asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada oo dhani waa ahlu cadlin ay yu'khadu qawluhum. Lama odhanayo iminka Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu warkiisa yaa tawhiiqiyey, Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey, Axmed ibnu, miyaa la odhanaya? Lama odhanaya. Hada saxaabi khalaas. Marba haddaad sugtid inuu saxaabi yahay waa mucadal cinda ahli sunnati waljamaaca waaya. Laakiin taabiciintu saa ma yihiin, maha taabiciintu. Marka nin taabic hadduu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaa kuu sheegay baa la odhanaya. Markaa hadduu yidhahdo taabici kalaa ii sheegay, waa in la iska hubsadaa. Marka la bilaabo halkaa maxaa bilaabmay? Cilmiga la yidhaahdo cilmu rijaali halkaasuu ka bilaabmaya. Waxaa ku xigay markaa tadwiinu sunnati, sunnadii hee in la diiwaangeliyo. Kitaabkii ugu horreeyana waa Almuwata, Imaam Maalik. Waa darsiga hadday masaajidku i fasaxo aan ku xijin doono wey haddii ilahaydmo Almuwata. Ha, darsigeena darsiga ku xigaa waxaa weeye inaynu kitaabka Muwata iyo saaxibuhu inaan ka sheekayno. Muwata maxaa tahay? Ninka qoro muxuu yahay? 700 oo jajar xadiis baa ku jira, inta aathaar ku jirta, halkeebuu caalam alislaam kaga jiraa kitaab almuwata. Deedna waxaan maranaa kutubu sita oo dhan ayaan kitaab kitaab saa u qaadanayna, Albukhaari wa Muslim asaa wada qaadanayna, saanu ogaano sunnadan horta hee aaxay tahay, aaxay tahay makasaano aaxay tahay. Fiiri aqwaalu salaf fi tathabut. Halkaa waxaa ka bilaabmay markaa inay salafkii aad iskugu adkeeyaan, war inaga suga, inaga suga, war warkan ma yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haye, qaala alimaamu Muslim Ibnu Alxajaaj Alqushayriy, lixda kutubu sita la yidhaahdo waa ninka keliya carab ah, hada alwaxiid alcarabi. Ha, shanta kalena waa acaajib, quraa'duna toddobaduna hal mooyaane lixda kale waa acaajib. Diintan cid cid ka xigtay male. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ma la yidhi, waa la siman yahay, khalaas, laa farqa licarabiyin, ummadda ilah waa saas. Ha, qaala alimaamu Muslim Ibnu Alxajaaj Alqushayriy, muqadimadii muxuu yidhi? Waan akhrinaya, waana laqbaynaya. Muqadimadii muxuu yidhi? Waclam, ogow, Wafaqaka allaahu, Ilaahay hayna ha ku hanuuniya dhammaanteen, aamiin dhah. Sheekhana u duceeya isagana, raxima allahu imaam Muslim. Wuxuu yidhi ana alwaajiba, waxaa kugu waajiba, calaa kulli axadin, qof walba, carafa oo yaqaana, altamyiiz, inuu kala saaro, bayna saxiixi ariwaayaati wa saqiimiha. Qof kastoo aqoon u leh riwaayadan ma sugan tahay mise ma sugno, qof kastoo aqoon u leh waxaa ku waajiba anlaa yarwiya minhaa ilaa maa caraf, inaanu werin xadiis aanu iska hubin mooyaane. Muxuu hubayaa? Min sixati makhaarijih, halkuu ka soo baxay, wasataarati fii naaqilih, ragga wariyana rag ahlu sitri o ahlu cadaalad ah ma ahaayeen. Wa an yattaqiya, waa inaad ka dhowrsanaataa, minhaa riwaayaadka, maa kaana can ahli tuham, kuwii bidca iyo fitna lagu riday lagu gamay waxay wariyaan ka foojignow, waalmucaanidiin, iyo kuwa muranka badan, min ahli lbidaci ka foojignow. Halkaasu imaam Muslim. Marka maxaa bilaabmay? In la yidhahdo war yaa wariyey hebel, ahlu sunna ma aha, ahlu cadaalo ma aha, ma dhowrsanaa, runsheeg ma aha, xalaal quute ma, waxbaa la isweydiin jiray. Intaa markuu imaam Muslim intaa muqadimada markuu ku sheegay, laba xadiis buu soo qaato warkiisa sugaya. Wuxuu yidhi uma saaqa hada alxadiida ilaa Abi Hurayra. Waa muqadimadii. Muxuu yidhi? Can Abi Hurayra radia allahu canhu, Abi Hurayra laga raali ahaade, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, muxuu yidhi nebigu? Yakuunu fii aakhiri zamaani, gadaal waxaa dhici doona, dajaaluun kadaabuun, dad igu been abuurta aniga oo beenaalayaal ah, ya'tuunakum min alaxaadiisi, oo axaadiis idinla iman doona, bimaa lam tasmacuu, aydaan weligii maqal, antum walaa aabaa'ukum, idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiinna may maqal. Fa iyaakum wa iyaahum, mar kale foojignaada kuwa igu been abuuranaya, war aan jirin idiin sheegaya. Laa yudiluunakum walaa yuftinuunakum, yaanay baadina idinka dhigin, fitnana yaana idinku ridin. Idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiinna ma maqal. Miyi baan joogaa imika, meel xaggaa miyi baan joogaayoon beeraley baan imika iska yarahay. Qolooyinkii miyiga aan la joogaan isiri bal yar wacdi wacdiyo, bahalkan jaadkaa gacmo kulul ku haya, gacmo kulul waxay hayaanba halkaasay geliyaan, wax allaale waxay hayaanbaba, beertii baaba'day, xoolo ma jiro, wax allaale wax jira ma jiro. Markaasaan isiri bal kuwa beerta ila joojoogo, bal kuwanaa lagu weydiinaya, bal horta war waxaan iska daaya, war wax dhigta, ubadka wax siiya, islaam waxaasoo jaadkii baan ka yar wacdiyey. Markaa mid baa ila hadlay, markaas war Sheekh Almis, hee, adigu ma qolooyinkan cusub baa tahay mise kuwii dadkii hore? Adigu ma qolooyinkan cusub baa tahay? Aabbaha waanu naqaanay, adigu ma qolooyinkan cusub baa tahay buu yidhi, mise odayaashii hore? Markaasaa ku odayaashii horena waan soo gaadhay, ha oo bay igu dhaleenoo waa awowayaasha iyo aabbahay gowdhe, kuwan cusubna kama ag fogfogi, kuwa cusubna kama ag fogfogi. Markaasuu war annaga xadiis baa naloo sheegay, halkaa aad marayso xadiis baa naloogu sheegay buu yidhi. Xadiis maxaya? Xadiis jaadka oo nebiga laga hayo sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma salli calaa xadrati nabi. Markaasaa ku ma nebigiiba bahalkii haa heb maxaa laguu sheegay baan ku adeer. Hadda dhegaysta, hadda xadiiska muxuu ahaa imkaan idiin sheegaya? Yakunu fi aakhiri zamaan dajaaluuna kadaabuuna ya'tuunakum min alaxaadiisi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, soo maaha? Fa iyaakum wa iyaahum. Adeer muxuu, adeer maxaa laguu sheegay baan ku adeer, si naxariisadan ula hadlayaayo, ima adeer baan leeyahay, adeer baan leeyahay, adeer xadiiska ii sheegba. Markaasuu nebigoo fadhiya sala allahu calayhi wasalam ayaa mijinjaada loo dhiibay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu saa u qabtay mijintii sala allahu calayhi wasalam, muu cunin isagu ye, Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib oo ag fadhiya ayuu u dhiibay. Cali baa nebiga ka guddoomay, Cali baa furfuray, saasuu Cali baa cunay. Markaa almisow meesha uu Cali cunay nebiguna gacanta midig ugu dhiibay, maxaa ku daba dhigay adig? Iga wallahi inaanan been ka sheegay, masaajid baa fadhiya, uqsimu billah ninkaa ila hadlayaana iga wallahi waxay ka ahayd diin bay ka ahayd, been abuurka ma ahayn oo maba garanaya isagu waxan, laakiin saasaa loogu adeer yaa kuu sheegay baa kuhi, in adeer yaa kuu sheegay warkan, yaa kuu sheegay? Mid halkanaana wacdiyoon wax siisiinaayo isagaa noo sheegay buu yidhi. Haye, miyuu idinla cunaa? Haa, wuu nala cunaa, wuu nala fadhiistaa. Horta Cali bin Abi Taalib baa ku yidhi ma cunin, Nebi Maxamedna gacanta midig jaad hee kuma qaban sala allahu calayhi wasalam.
Shaqana kuma lahayn. Meeshay joogeen Maka iyo Madiinana geedkani maba laga aqoonba, shajarulqaati maba laga aqoon halka xaggii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka adeer meel kalood wax ka doondoontaan mooyaane, ninkaana adeer marka dambe inoo yimaado beerta, ilaa ana beeraley baa anaga idinla jooga adeer ninkaa caalimka aheed saa wax idinku sheegay, adeer marka dambuu yimaadana adeer farta igu fiiqo itus aan arkaane, bal anaha la doodo, bal meesha uu ka akhriyey ha ii sheege. Hadahu eeg ha. Uma saaqa xadiiskii Abu Hureyre waan kuu sheego, Imaamu Muslim uu soo wariyey. Uma saaqa biisnaadihi, isnaadkii markuu sheegay Mujaahid buu geliyey Muslim. Xadiid kale dhagayso. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: jaaa Bashiir bnu Kacbin ayaa yimid, Alcadawiy. Alcadawiy waa qabiilkii Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Ila bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas buu Bashiir ibnu Kacb u yimid. Cabdullahi bnu Cabaas baa meesha fadhiya. Fajacala yuxadith, wuxuu bilaabay inuu dadka waaniyo, wacdiyo. Wayaquulu, hadalkiisa waxaa ku jira: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi. Fajacala bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu bilaabay laa ya'danu lixadiidihi, maba dhegaysanaya xadiidkiisa, dhegay jalaqu ma dhigayo, walaa yanduru ilayhi, mana eegayo. Faqaala Bashiir ibnu Kacb Alcadawiy: ya bna Cabaas, ibna Cabaasow, maa lii laa araaka tasmacu lixadiiii, warkayga maxaad ku diiday? Uxadithuka can rasuuli illaahi sal lla slam, Nebi Maxamed baa yidhi baanu ku leenahay, walaa tasmacu, namana maqlaysid. Faqaala ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa yidhi: abal horta aayar, ina kunnaa maratan, haddaanu saxaabadii Nebi Maxamed sal slam waxaana soo gaadhay xilli ida samicnaa, haddaan maqlo, rajulan, nin, yaquulu, yidhaahda, qaala rasuulu llaahi sala allahu, Nebi Maxamed baa yidhi haddaanu maqalnaba, ibtadarathu absaaruna, indhahaanu kula boobi jirnay, wa asghaynaa ilayhi, dhagahaan u dhaadhicin jirnay. Falamaa rakiba annaasu alsacba waadhaluula, fitno walba markaad isku qaadeen, been walba markaad diin ka dhigteen, lam na'khud min annaasi ilaa man nacrifuhu, kama qaadano war Nabi Maxamed baa yidhi qof aananu aqoonba wuxuu yahayba. Muqadimadu Imaam Muslim ku sheegahaya. Haa, markaad wax walba isku qaadeen ee xaaraantii iyo xalaashii kala garan weydeen, dadka cirdigoodii, dhiiggii dadka la daadiyey, ee muranka inta leega u dhacay, falamaa rakibtum sacba wadhaluula, hee waxaanu nidhi bal jooga, waa ninku waa ahiyo ninkan saxaabada ka mida ma arkay, ardaydiisii ma aha, xertiisii ma aha, halkuu ka keenay ayuu muxuu yidhi. Wa can Ibni Siriin nafsi almacna ana hada alcilma diin, xadiiskii waxa yidhi waa diin buu yidhi, diinta cilmigani, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, waar iska hubsada diintiina yaad ka qaadanaysaan. Wa qaala aydan Ibnu Siriin wuxuu yidhi: lam yakunuu, may ahaanay, may ahayn, yas'aluuna can alisnaad, isnaadka beri hore laisma weydiin jirin buu yidhi, yaa xadiiska yaad ka laisma weydiin jirin buu yidhi. Falamaa waqacat alfitna, fitnadu markii ay dhacday, fitna bayna saxaaba markii ay dhacday, hee qaaluu, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: sammuu lanaa rijaalakum, ragga xadiiska aad ka qaaday tiri noo sheeg magacyadooda. Fa yundar, markaasaa la eegayaa, ilaa ahli sunna, hadduu ka xadiiska warin Ahlu Sunna uu yahay yu'khadu bixadiisihum, waa la qoraya xadiiskii, waa la qaadanaya. Wa yundaru ilaa ahli lbidac, ahli lbidac haddii uu yahayna falaa yu'khadu xadiisahum, xadiiskooda hee la qaadan maayo lana werin maayo. Halkaa mari, halkaa waxaan ka hadlaya, waxaan kaga baxanaa markaas kelmadda isnaadka iyo xadiidka in la iska sugo halka ay ka soo ay bilaabatay iyo sida ay ugu adkaayeen saxaabadii iyo taabiciintu. Qodobka labaad ee ku xiga waxaa weeye alrixlatu fii talabi alxadiid, in loo socdaalo oo loo safro qofku inuu diinta barto. Falowlaa nafara min kulli firqatin hee طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim hee lacallahum yaxdaruuna. Soo aayad may ahayn? Oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii koox walba inay ka baxdo diinta soo barato, si ay marka ay u soo noqdaan dadkoodii u wacdiyaan oy u waaniyaan, si ay dadkoodu uga foojignaadaan jahli iyo shirki bay uga foojignaadaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifa, wax soo barata. Ha, marka halka waxaa ka bilaabmay wax la yidhaahdo maxay? Alrixlatu fi talabi alcilmi. Xadiiskii nabiga sal slam, man salaka ariiqan, qofka jid mara isaga oo cilmi raadinaya, sahala allahu lahu ariiqan Ila aljannati. Muslim baa xadiiskaa warinaya, waa xadiis saxiix isaguna. Ibnu Salaax muqadimada Ibnu Salaax ee mustalaxa, Ibnu Salaax muxadisiinta ma ahayn, muqadimadana caan ka dhigtay, laakiin muqadimadan uu qoray ayaa caan ka dhigtay oo dadku badana Ibnu Salaax markay maqlaan waxay moodaan min almuxadisiinta inuu maxay tole ku jiro. Huwa shaaficiy Ibnu Salaax, wa mithla alimaam Annawawi, waa faqiih shaafici ah, walahu kitaab fi lfuruuc qiimo badan, fahuwa fi lfiqhi akthar min alxadiid, laakiin muqadimada uu mustalaxa u qoray ee caanka baxday ayaa la mooday maxay inuu yahay. Ibnu Salaax wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa taalibulcilmigii: waidaa faraqa min alcawaaliya walmuhimaati. Ha, idaa faraqa min alcawaali, axaadiista sanadkoodu maxay yahay? Alcaali. Alcaali sanadkaa laba ah, sanadun maxay tole caali wa sanadun naazil. Saasaa sanadka laba loo kala qaadaa, sanadun caali wa sanadun naazil. Sanadka caaliga waa ka adiga iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in yar idin dhexayso, dad yar idin dhexeeya, dad yar hee ay idin dhexeeyaan. Saddex xilligii Imaam Albukhaari uu qorayey, Imaam Bukhaari marka uu qorayey saddex baa udhexeeyey mise afar baa u dhexeeyey. Yaa aruuriyey? Ibnu Taymiyata raxmatul, waa kutubta qarsoon Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu aruuriyey Saxiix Albukhaari axaadiista cawaaliga ah ee ku jirta. Markaasaa muxuu bilaabay? Baab walba xadiidka caaliga ku jira 100 xadiis buu aruuriyey Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Almuntaqaa min xadiidi alcawaali ayuu u bixiyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa 100-kaa xadiis anaa sharxay hadda, waan eegay cidi waxaan meel aan hore la taataaban taataabo. Markaa maxay tole hee isagu wuxuu bixiyey Almuntaqaa min xadiidi alcawaali, anna waxaan u bixiyey Almuntahaa fi sharxi almuntaqaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. War hadda ragga waa lala ciriirsanaya hadda fiiriya, hadda fiiri 100-ka. Markaa waa maxay? Axmed Ibnu Xambal baa la weydiiyey: adduunka Ilaahay maxaad ugu jeceshahay? Tamani baa layidhi. Raggu markay axaadiista ka soo daalaane waxbarashada iyo dhegidda laga soo daalo, waa la yar kaftamaa. Ha, taxmiid baa, taxmiid ayaa la mustalaxa, xamid lana yaa sheekh. Markaa gaba yar iyo su'aal yar iyo in yaroo kaftana ardadaa la doonayaa hee in la motif garayo. Taxmiidku waa baab dhan oo mustalaxa la akhriyo. Markaas Axmed Ibnu Xambal la yidhi: maxaad jeceshay Axmedow? Adduunka Ilahay maxaad ugu jeceshay? Tamana Allah, maxaad wax sheegaba Axmed. Markaas intuu qoslay buu yidhi: haa, adduunka waxaan ugu jecelahay buu yidhi, sanadun caali wa baytun khaali, sanadun caali wa baytun khaali. Xadiidka markaa iminka adiga rasuulka ay idiin dhexeeyaan dhowr iyo 20 30 aad ugu tegaysid iyo xadiidka saddex afar qof loogu tegayo, keebaa xifdigiisu sahlan yahay? Ka gaaban soo maaha? Allah yaa ii arooriyo buu yidhi Axmed Ibnu Xambal, axaadiis sanadkoodu ay cawaali tahay, gurigana cidla yaa iga dhiga buu yidhi. Islaamo iyo carruur qayle madaxanuunihi ana iska jirine, aniga halka aanu maxay toolay aanu maxay toolay iska fadhino. Faqaala Ibnu Salaax hee: faidaa faraqa min alcawaali waalmuhimaat allatii bibaladihi, waddankaaga axaadiista taalla iyo culuumta taalla marka aad laabta dhigatid, falyarxal ilaa gayrihi, dhaqaajiyo tuulada kuugu dhow tag, magaalada kuugu dhow tag, sidaa u soco. Laakiin aqoontiyo halkan kuu taallo, culamadaadiiyo kuu joogo halkan oonad wixii yaallay aanad aad u kakabanin, hee haboodboodin. Horta marka hore horta halkan maxay toolay ka qaado. Cabdullaahi ibnu Jaabir asaxaabi wuxuu u dhoofay Shaam, Dimashq. Cabdullaahi ibnu Unays buu u tegey, hal xadiis buu ka soo qaatay, waanu soo noqday. Abu Bara Alansaariy wuxuu u dhoofay Cuqbata bna Caamir ayuu ugu dhoofay Masar, hal xadiis buu ka soo qaatay. Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi: in kuntu, alla wuxuu yidhi, la asiiru, alla maxaan lugeeyey, fii talabi alxadiidi alwaaxid, hal xadiis inaan nin ka soo qaato, masiirata allayaali waalayaam, habeene iyo dharaar maxaan lugeeyey buu yidhi inaan hal xadiis uun aan soo qaato. Maxay raadinayaan? Balliquu canii walow aaya, iyo Nebi Maxamed war uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam intay nool yihiin inaanu ka qarsoonin, ka qarsoonaan. Innagana kutubtii maktabadeenna ma yaalaan mise ma yaalaan? Ha, kutubtii oo qorani mudawanatun cindana. Altadwiinu fi lqarni alawal, halkaa markaa ay u rexloodeen ee axaadiistii la aruuriyey, waxaa bilaabmasa in la tadwiiniyo qarnigii koowaad. Halkaa arrin yar baa ku jira, in yar ii dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Waana ku raagay, waa ku raagay baaritaankeeda arrinkaas.
Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, markii dambe inshiraax baan helay, inshiraax baan helay oo qolooyinkan mustashriqiinta ahee culuumta islaamka akhrista qaar badannaba inaga af carabi badanba, ha inaga af carabi badan mustashriqiinta ayaa waxay yidhaahdaan sida loo qoray kitaabka Bibleka ee Kiristanka. Bibleka waxaa la qoray Nebi Ciise Ilaahay markuu rafciyey kadib, 300 oo sano kadib baa la rafciyey ayaa la qoray. Ninkii koowaad ee qorayna Butrus ayaa la odhan jiray, Paulus, Paulus, Paulus ayuu ahaa. Markaa xilligaa ilaa xilligaa 3 qarni ma qornayn. 3 qarni waxa aan la qorin ilow ma gelaya mise ilow ma gelayo? 3 qarni ma gelaya? Caqliga ahaan ma gelaya mise ma gelayo? Ila waa saddex generation, ma gelayo. Mustashriqiinta waxay yidhaahdeen oo de axaadiista muslimiintuba teenna kama foge. Allah, maxaa dhacay? Dee dhammaantood waxay qabaan bay yidhaahdeen ninkii koowaad ee tadwiiniyey. Aad ii dhegaysta hadda yaa shabaab, yaa dhalinyaro. Wixii koowaad ee la qoray, ninkii koowaad ee aruuriyey bay waxay yidhahdaan wabnu Shihaab Azuhri, Ibnu Shihaab Azuhri, 123kii hijrada ayuu go'ay Ibnu Shihaab Azuhri. Waxaana amarka bixiyey Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa'i araashidiin. Markaa maxay hadda shubhada dhegaysta hadda maxay leeyihin? Markaa 123 sano kadib faca iskugu warinayey uun afka iskugu warinayey, maxaa lagu daray? Badanaa waxa wax lagu daray, badanaa waxa la iloobay, badanaa waxa la nuqsaamay. Sunnadu sida loo buunbuuninayaba uma ahaba. Hadda may fahmaysaan? Halkaa war baa maray. Warkaasi inuu diiwaanka qoray Ibnu Shihaab Zuhri waa sugan tahay. Iminkaan idiin sheegay, 5 daqiiqa kadib oo idiin sheegi. Warkaa waxaa sheegay kutubteena ku taallaa inuu Shihaabidiin Ibnu Shihaab Azuhri inuu yahay awala man dawana alxadiid. Waa Ibnu Aalib, Abi Aalib Almaki ayaa qoray, Imaam Dahabi ayaa qoray, Ibn Xajar Alcasqalaani baa qoray, Almaqrizi ayaa qoray, ninkii hindiga ahaa, caalimkii xadiidka Sidiiq Khan, Sidiiq Khan, ha Sidiiq Khan Alghanuuji ayaa qoray kitaabkiisa Abjad Alculuum. Abjad Alculuum kitaabka laydhaa ayuu ku qoray. Lixdaa nini warkaa way sugayaan inuu Ibnu Shihaab Azuhri inuu yahay awal man dawana, kii ugu horreeya qoray axaadiista nebiga inuu yahay sala Allahu alay wasalam. Azuhrina wuxuu go'ay 123kii, 124kii hijraduu go'ay. Marka warkaasi halkaa nooc loogu soo dhuuman karo 100 sano lama qorin sunnadii nebiga miyaa markaa sala Allahu calayhi wasalam? Warkaasaana waa waxay geliyey xayiruu geliyey laftayda. Xirtu fiihi, yaa xirtu, Ilaahay baa igu og, waa xirtu. War waa sideedee oo Shihaab Zuhri meel loogu horreyn cid maxay tolay qora. Waxa aan wado wado wadoba Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey fadli minhu wa karam kitaabkii Khatiib Albaqdaadi. Khatiib Albaqdaadi 463kii hijraduu go'ay. Khatiib Albaqdaadi waxay isku xilli ahaayeen Khatiib Albaqdaadina waxaa la ohan jiray Xaafid Almashriq, Ibn Cabdilbarina waxaa la ohan jiray Xaafid Almaqrib ayaa la ohan jiray. Laba nin oo Ilaahay isku bixiy. Ha marka waxaan arkay Khatiib Albaqdaadiyo kitaab qore la yidhaahdo, fiiri hadda, Taqyiid Alculuum, PDF uu ku jiraa internetka isagoo majaanana. Taqyiid Alculuum, taqyiid qoritaankii culuumta la qorayey. Ha dhegeysa haddaba, Nabi Maxamed sal slam laba war baa laga hayaa. War odhanaya: laa taktubu canii, waxba hayga qorin ani, waman kataba canii gayra alqur'aani falyumxihi. Laa taktubu canii, waxba hayga qorin ani, waman kataba canii gayra alqur'aani, qofkii wax iga qoray qur'aan wax aan ahaynow maxay samee? Tirtir oo masax. Yaa soo warinaya xadiidka? Muslim fii saxiixihi, waalbukhaariy wagayru lbukhaariy xadiidkaa way cilleeyeen, maca inuu Muslim uu ku jiro. Laba Bukhaari iyo kayrkii waxay yidhahdeen alxadiidu fiihi cila, cila ku jira, ha cila xadiidka ku jira, oo waxay yidhahdeen Abi Saciidin Alkhudriy waa mawquufe, marfuuc ma aha. Halkaa ii dhig. Laakiin xadiisku muxuu ku jiraa? Muslim ayuu ku jiraa. Xadiiskaasi muxuu reebayaa?
In nebiga wax laga qoro. Laa taktubuu waxba aniga hayga qorin, kii wax iga qoro waxaan qur'aan ahaynow ma sax. Ba afartan xadiisna ila dhegeyso, afartan xadiisna ila dhegeyso uu nebigu amrayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam wax qora. Dhegeyso xadiisu Abu Hurayra: maa min asaxaabati, saxaabada kuma jiro qof akthara xadiidan minii, iga xadiis werin badnaa ani iguma jiro. Saxaabada cid iga xadiis werin badneed ma jirto buu yidhi, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, ninkaa mooyaane. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waa iga xadiis badnaa. Wuu cilaynayaa markaa Abu Hurayra, wuxuu yidhi: fainahu yaktubu walaa aktub. Isagu waa qori jiray buu yidhi axaadiista nebiga sala allahu calay wasalam, aniguse ma qori jirin. Bukhaari baa soo warinaya fii kitaabi alcilmi. Halkaa markaa maxaa ku sugan? Inay saxaabadu xadiiskii iminka aynu akhrino muxuu yidhi? Laa taktubuu cannii waman kataba cannii hayra alqur'aani falyumxihi. Xadiiska labaad, nebigu waa khudbeeyey sal slam, makuu nebigu ka khudbeeyey sal slam. Marka nin Abushaa la yidhaha, Abushaa la odhan jiray, Abushaa nin la yidhaha baa wuxuu yidhi: warkan aad sheegaysaa rasuul waa igu farabatay aniga in yaroo koobanoo reerkaygii uula tago isiiya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: uktubuu liabii shaata, uktubuu liabii shaata, u qora ninkaa Abushaa la yidhaahdo, u qoro buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Isna Bukhaari baa soo warinaya. Xadiiska saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: i'tuunii bikitaab, meel aan wax idinku qoro ii keena, aktubu lakum kitaaban laa tadilluu bacdahu, gadaashay aydaan ku murminoydaan ku baadigoroobaan idiin qorayaaye keena. Xadiidka afaraad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: kuntu, dhegayso, kuntu aktubu buu yidhi Cabdullahi bn Alcaas, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, kuntu waxaan ahaa buu yidhi aktubu kii qora kulla shayin, shay walba samictuhu aan ka maqlo min rasuuli illah sal wanaa imka idinkule buwaagta maxaan idinku qaybinaya, buwaagta maxaan idinku qaybinaya, so wax qora maha. Ha, saasuu yidhi Cabdi. Muxuu yidhi? Wax kastoo nebiga ka maqla waan qori jiray buu yidhi. Markaasay saxaabadii qaar igu yidhaahdeen, saxaabadii reer Quraysh buu weliba riwaayaddaa sheegay, saxaabadii reer Quraysh qaar ka mid a igu yidhi buu yidhi: war nebigu waa bashar sala allahu calayhi wasalam, mar uu cadhaysan yahay buu hadlayaa, mar uu kaftamayuu hadlayaa, mar uu wax walba haddaad qortid ha ka qori nebiga bay igu yidhahdeen buu wax walba sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu igu yidhi buu yidhi: uktub, qor Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caasow, fawalladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa maa kharaja minhu ilaa xaq. Haan cadhoodo, haan kaftamo, haan jeclaado, saan doono aan ku jiro, arabkayga waxaan xaq ahaynin kama soo baxe, qor. Halkan afar xadiis ma ku haynaa? Ma iga haysaan afar xadiis oo Abu Hureyra uu leeyahay ma qori jirin, Cabdullahi bni Camr baa qori jiray? U qora Abishaah, meel aan wax idiinku qoro keena, Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo leh wax kastoo nebiga aan ka maqlay waan. Afar ma iga haysaan? Xadiidkii Muslimna ma iga haysaan? Waxba hayga hay qofkii wax iga qoro qur-aanka waxaan ahaynoo afartaa xadiid ee nebigu oggolaaday wax in la qoro, amrayna in wax la qoro, iyo xadiidkaa nebigu uu reebay in wax laga qoro qur'aanka wax aan ahayn, waxaa la rabaa in la jamciyo. Markaa maxaa la rabaa? In la jamciyo oo la keeniyo. Ninkaa ugu aan arkay maxay tole aad u jamciyey, magaciisana waa idiin sheegaya, kitaabkiisana waa idiin sheegayaaye, isaga waa mucaasiriinta, Doctor Mustafa Alacdami, Doctor Mustafa Alacdami, kitaab qiimo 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 badan le ayuu leeyahay, Diraasaatun fi alxadiith annabawiy, 7 ilaa 8 mujalad wey, Diraasaatun fi alxadiith annabawi. Dhegayso, wuxuu yidhi saddexdanuu isagu markaa ku jamciyey. Darsigii waa soo gabagaboobaya hadda. Aljamcu bayna annahyi waalibaaxa buu yidhi, ibaaxada halkan ku sugan iyo nahyigii han jamcinno. Koow, an yakuuna min mansuukhi sunnati fii sunna, inuu yahay axaadiista dambe inay nasakhday xadiidkii nahyiga. Waa baab, waa jamcigii kow kaaga soo qaado oo axaadiista amartay qoraalku inay nasakhday maxay xadiidkii hore. Kow, kaas waa mid. Labo, nahyigu inuu ku dul dhacaya uun In aan Qur'aanka iyo sunnada isku meel lagu qorin. Aha, fahamti? Fahamti? Ha, ma fahamti? Hadda fiira, shuf alfiqh, shuf alfiqh. Wakaa nahyigu caam ma aha, waxba hayga qorina ma aha. Nebigu wuxuu ka baqay sal salam qur'aankii iyo xadiidkii inta meel lagu wada qoro hadhow qur'aan ahaan loo akhriyo. Qowlna waa qowlkaas. Qowlka saddexaad maxay tole wuxuu yidhi annahyu waa khaas, nahyigii Muslim waa khaas. Khaas wuxuu u yahay qofka ku dul dhutiya uune yattakilu cala alkitaabati laa cala alxifdi. Si Carabtu ummatun xaafida bay ahayd, naxnu ummatun ummiyatun laa naktub, soo ma ahayn? Carabtu waxay ahayd ummad wax xafdida oo waxooda maankooda ku haysa, markaasi aanay ugu uun iskugu iloobin uun qoraalka ayuu nebigu saddexdaa ayuu sheekhaasi muxuu tolay uu ku jamciyey. Ama waa mansuuq dheh, ama qur'aanka iyo sunnada inaan meel lagu wada qorin dheh, ama in aan maxay tolay lagu keliyeysan, aanu qofku isku hallaynin uun maxay qoraalku aanu xifdiga aanu maxay tolay iloobin. Intaasi waa maxay? Waa nusuustii sidii loo jamciyey. Hal qowlkan kaga baxaya waa kan markaa. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma laga hayaa axaadiid ay qoreen oon qur'aanka ahaynoo gadaal taabiciyiintii ay ku dul dhiseen casra tadwiin? Haddaan la haynin wax qoranba, dee markaa nahyigiibaa xoog batay oo markaa saxaabadu waxba ma qorin. Haddaynu helno wax la qoray oo saxaabo badan ay qoreen oo axaadiistii nebiga ahayd, dee waxaynu qaadanaa markaa jamcigan baynu qaadanaa. Nacam, suxuf baynu helnay. Saxiifatu Abi Bakr Sidiiq baa sugnaatay oo uu ku qoray cilmiga faraa'idka, qaybinta dhaxalka, axaadiista ku soo arooray, masaa'ilku nebiguu qaybiyey. Abubakar waa qoray, waana la haleelay iyada oo qoran. Cali ibn Abi Taalib saxiifo u gaar ahayd baa jirtay, waa la helay. Humaam riwaayaadku Abu Hurayra ka wariyey oo dhan oo qoray baa ina soo gaadhay. Abu Muusa Alashcari isagana saxiifo ayaa laga helay. Intaa saxaaba maxaa laga haleelay? Markaa sidan iminka uu qoran yahay dee Bukhaari maaha, baabulcilmi, baabu tawxiidi, baabsaan ma aqon, laakiin maxaa ku qornaa? Nutafun min alcilmi, nutafun min alcilmi. Ha, wacyi halkana, wacdi halkaana, in yaroo maxay tole waane ah haas ayaa maxay tole ku qorneed. Halkaa markay marayso qarnigii koowaaduu dhammaaday, xukunkii muslimiinta waxaa qabtay Cumar ibn Cabdilcasiis. Waa halkay mustashriqiintu ay qabsadeen. Laakiin maxaa ka horreeyey warkii iminka aan kuu sheegay? Hawsha Cumar ibn Cabdilcasiis shaqadaa uu qabtay Bukhaari baa warinaya, saxiixiisa ku warinaya. Xadiiska ugu dambeyn darsiga ku khatimay wuxuu yidhi: akhraja Albukhaariyu fi saxiixih can Cabdillaahi bni Diinaar qaala, Cabdullahi bnu Diinaar muxuu yidhi? Kataba waa qoray Cumar ibni Cabdilcasiis baa qoray, ayuu u qoray ilaa Bakr ibni Xasmin. Bakr ibni Xasmiyo badhisaabyadiisii badhisaab ka mid ah, waaligu badhisaab soo ma badhisaab afkaas waali mid soo ma ayuu u qoray Bakr. Muxuu ku yidhi? Cumar baa hadlaya, wuxuu yidhi: undur, baadh oo eeg, maa kaana min xadiidi rasuuli illaahi sal. Ilaa saxaabadii Nebi Maxamed badankoodu maxay fadhiyaan? Madiina ayay maxay tol u badnaayeen. Baadh buu yidhi axaadiista nebiga sala allahu alay salam, wixii aad heshay xadiis nebi ahee faktubhu, qor. Fa innii buu yidhi Cumar, waxaan baqay, khiftu waxaan baqay duruusa alcilmi, cilmigu inuu halkaa ku tago, wa dahaaba alculamaa, culamaduna halkaa inay ku dhammaadaan oo ku idlaadaan baan baqayaaye, hadda wixii xadiis Madiine yaalla aruuri, walaa taqbal, ha qorin, ilaa xadiida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed xadiiskiisa mooyaane wax kale hee ha qorin. Hee, dhegayso kelmaddan, wafshu lcilma. Cumar baa wuxuu ku leeyahay Bakr, waltafshu lcilma, cilmigana faafiya. Say ku faafinayaan? Waltajlisuu, ummadda dhex fadhiista, ummadda dhex fadhiista, xataa yaclama man laa yaclam. Cilmiga faafiya buu yidhi Cumar. Oo maxaad ku faafisaan? Ummadda dhex fadhiista, ummadda u laqbeeya oo wax u dhiga, si ka aan wax ogeyni hee uu waxee u barto. Fa ina alcilma laa yahlik, cilmigu ma madho, xataa yakuuna siran, ilaa gaabagaabay uu galo, ilaa cilmigu gaabagaabay Guryo madow iyo lasku soo xidhan kuwa maalintaasu cilmigu go'ayaa buu yidhi. Laakiin cilmigu intuu faashi uu yahay saasoo kale, oo saasoo kale oo la baaranayo oo cilmigii qofku uu maxay tole uu baranayo, uu faafaya cilmigu. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayhi iyo wadaadkii musnadka lahaa ee Andalos ka yimid, waan xasuusan doonaa magaciisa, caalimkii Andalos ayaa yimid. Wadaadkii Axmed ibn Xambalo jeelkii laga soo saaray, isaguna Andalos wuxuu uga yimiduun inuu Axmed ibn Xambal axaadiista uu hayo uu ka soo wariyo, kadibna uu la noqdo oo reer Andalos uu wariyo isaguna. Intaan buu u yimid. Maalintuu soo galay buu masaajidkii sheekha tegey. Markaasaa sheekhii horta waa la soo daayey buu yidhi, ma xidhna sheekh, waa la soo daayey, laakiin xadiis iyo inuu wariyo iyo inuu cid wax dhigo looma ogola. Qofkii lagu ag arko gurigiisana waa la qabanayaa. Sahay ma sito, waxalaale wuxuu sito muxuu tolay Baqiya bnu Makhladin oo kaa ninku Baqiya bnu Makhladin waa musnadka Axmed ibn Xambal haddaanu la agdhigaynin kaba hooseeyo. Musnadu Makhlad waa inaga lumay, musnadku waa lumay, ha waa masaani ummadda Nabi Maxamed ka luntay wey. Baqiya bnu Makhladin, hada Makhlad. Markaasuu masaajidkiisa hayday kaga go'day, guri uu kiraysta ma hayo, waa ghariib Andalos ka yimid, Yurub buu ka yimid, Yurub. Axmed ibn Xambal buu u tegey, waa waaye. Waxaa la yidhi khalaas. Maalin buu u dhuuntay, marka albaabkii ku qaraacay, markaasuu albaabkiibuu sheekhu ka furay, markaasuu yidhi taalibu cilmin, taalibu cilmin ayaa dhahay buu, halkaasaa ka imid, Andalos baan ka imid, mamnuuc bay iga tahay buu yidhi, mamnuuc bay iga tahay, adigana waa lagu xidhi, anna waa lay dhibi, waxba waa la ii diiday inaan wax akhriyo. Markaasuu cid ma garanayo, gacan marana inaan ku noqdo ma doonayo, callimnii mima callamaka Allah, axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ha ii diidine, axaadiista nebiga ibar buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. War waan xidhanaya, maxaa guri qol baa ku xidhanaya. Markaasuu yidhi waxaad samaysaa haddaba maalin walba xilligaa intaad soo xidhatid dharka dadka qarafaysta dharkooda intaad soo xidhatid buu yidhi, maalin walba sidii qof qarafa i weydiinaya iska dhigoo lilaah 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 albaabka ka dhow buu yidhi, waan kuu soo bixiyo, maalinba hal xadiis baan kuu sheegi bisanadihi wa matnihi wa cilalihi, albaabkanoo taagan. Nacam buu yidhi, ay wallah abshir. Sidii buu bilaabay Baqiy ibnu Makhlad inuu soo hor istaago albaabka is nafs alwaqt, sidii nin weel yar sito oo qarafaysanaya oo dharkii xidhan xidhan. Imaam Axmed baa u soo baxa, xadiiskii buu u wariya, isnaadkii buu ugu sheegaa, diraayadiisii buu u sheegaa, riwaayadiisii buu u sheegaa, cidalkiisii buu u sheegaa, inta soo warisay buu u sheegaa. Markuu arko inuu fahmay buu ka dhaqaaqa. Yarkuna Baqiyina maalintoo dhan buu xafidaa, wixii oo dhan buu qaatay. Dhowr sanno maaha saa markuu ku wadaye Axmed Ibnu Xanbal wuxuu hayeyba uu wada weeleeyey ayaa la soo daayay wadaadkii oo la yidhi wax dhig iminka. Kii xidhaye ayaa dhintay, ninkii Ilaahay ku salliday ayaa dhintay, deedna kii dambe yimid baa nin iska fiican ahaa. Waa tii fitnadii halkii ku dhammaatay. Ahlu Sunna la yidhi gala masaajida ummadda wax u dhiga, waxa maanta taaganna waxa maanta taaganna way dhammaanayaan. War bay fahmaysaan, walabiibu bilishaarati yafhamu. Waxa maanta jaagan waa iska dhammaanayaanuun, sidaan bay Ahlu Sunna ku xoogaysanayaan, sidaan bay culammadu jeelka uga soo bixi doonaan, diintu way faafaysaa, laa ha ka shakiina taas. Markuu soo baxay sheekhu yimid ayuu wuxuu arkay Baqiy ibnu Makhlado dee wixii sheekhu uu u soo sheegoo dhan qoray. Markaasuu saa intuu eegay buu yidhi iga walee buu yidhi, kaasaa arday ah. Axmed ibn Xambal baa yidhi arday hadduu jiro buu yidhi kaa igaga qaatay dhuumaalaysiga cilmiga igaga qaatay buu yidhi, ee maalinba hal xadiid iga qaadanayay, hadduu taalib idinku jiro buu yidhi kaasaa idinku jiro buu yidhi. Ee maxay tole halkaa maxay tole ee yimid waa Ibnu Cabdilbar, waa raggu gadaal Baqiy ibnu Makhlad uu maxay tole uu warin doono. Halkaasaynu ku joojinayna haddii Ilahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.